بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ودراسينتي كتاب كأني بداية المتفقه. Waxaanu soo gaadhnay oon soo dhammaynay kitaabu tahaara. Kitaabu tahaara kitaab weyn oo qiimo badan oo qaali ah buu ahaa. Cibaadaadkuna waxay ku ansaxaan waa tahaarada marka hore. Qodobka labaad een u gudbayno waa salaada. Salaada baabka ugu horeeya waxa uu sheekhu ka bilaabi doonaa baabu aladaani waaliqaama, adinka iyo aqimka xukunkooda iyo axkaamtooda ayuu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacala hadee la yidhaahdo. Marka dadka mu'adiniinta ah darsigan si khaas ah buu u khuseeyaa maanta. Dadka adima ee sofris Anwar oo lagu baahnaaye, ragga mu'adiniinta ah ee darsigan si khaas ah buu u khuseeyaa. Cumuumanna qof kastaoo muslima ayuu khuseeyaa. Laba qodob buu darsigan ka koobnaan doonaa. Qodobka koobaad waa wax la yidhaahdo shuruutu sixati alaadaani. Xagga ma ka artan sooma? Shuruutu sixati alaadaani tiscatun, yacni shuruuda adinba inuu ansaxo shuruuda loo dhigay waa 9. Shardi maxaa la yidhaahdaa? Dhowr jeer baan soo tilmaanay. Cibaadadan aad samaynayso shay ka baxsan shardina u ah inay ansaxdo baa shardi la dhahaa. Marka intaana addimin 9 shay baa layga rabaa. Macnuhu waa noocaa. Sagaalkaa shay hadduu mid ka mida maqan yahay addinkaa ma ansixin. Sagaalkaa unbaad marka mid mid u qabsan doontaa haddii Alla raalli ka noqdo. Inta aanan laakiin aana gelin aana sagaalkaa qodob iyo baabka labaadoo ah daabidka labaadoo ah sunanul adaan oo 10 ah, 19 mas'alo oo sagaalna ay shardi tahay 10na ay sunno tahay ayuu baabkeennu maanta ama dersigeennu ku saabsanaan doonaa haddii Alla raalli ka noqdo. Awalan, aadaanka waxaan leenahay waa cibaado yutaqarabu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa al iclaamu, ogeysiis, dadka la ogeysiinayo wakhtigii salaada inay gaadhay. Qaala tacaala: waadaanu min Allahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbari ana Allaha barii'u min almushrikiina warasuulih. Ilaahay wuxuu leeyahay iclaan iyo ogeysiis Alle xaggiisa iyo rasuulka xaggiisa ka socda oo dadka ku socda. Waana maalinta iclaanka u dhacay, waa maalintii xajki weynaa ee xajatulwadaac la dhihi jiray, yowma alxaji alakbar. Ilaahay inuu beri ka yahay gaalada, rasuulkiisana inuu beri ka yahay gaalada. Suuratu Tawba bilowgeeda wey: baraa'atu min Allahi wa rasuulih ila aladiina caahadtum min almushrikiin fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin waclamuu anakum hayru mucjizi illah wa ana Allaha muqzi lkaafiriina. Waadaanu min Allahi wa rasuulihi. Marka adaanun ay iclaanun min Allahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbari ana Allaha beri. Xagga luqada. Xagga istilaaxa, altacabudu lilahi tabaaraka wa tacaala, waa Ilaahay wax shay lagu caabudayo oo bidukhuuli waqti asalaati, salaada wakhtigeedii inay gashayna laysku ogeysiinayo, bidikrin makhsuusin, kelime la yaqaano oo go-anna dadka lagu ogeysiinayo. War salaada iskugu imaaday ma ansaxayso. Kelimaad la yaqaano oo carabi ah oo kelimaad makhsuus la yidhaahdo ayaa Ilaahay lagu caabudaa subxaana wa tacaala. Intaa waan sheegnay adaanka xagga luqada iyo xagga istilaaxa luqada ee culummada. Xukunkiisu muxuu yahay adinku? Xukunkiisa waxaa la yidhaahdaa waa fardun cala alkifaaya. Fardulkifaaya maxaa la yidhahdaa? Fardulkifaaya waxaa la yidhaahdaa wax hadday dadka qayb kamida la imaadaan inta kale uu ka dhacayo. Sida hadda hadduu meyd ama geeri ay dhacdo, haddii ragga qayb kamida ay tagaan Inta kale waajibka waa ka dhacayaa marka horese, laakiin waajib cayni ah bay ku noqonaysaa. Taa waa mid, waa fardun cala alkifaaya weeye. Xagga ajirka iyo thawaabka qofka addima uu leeyahay waxaa ku soo aroortay adilo aad u fara badan oo axaadiis. Haddaan wax idinku xusuusiyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fima akhrajahu alimaamu Albukhaari min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana nabiy sal ly slam qaal: laa yasmacu madaa sawti almu'adini jinnun walaa insun walaa shayun ila shahida lahu yowma alqiyaama. Ninka addimaya sawdkiisa, dhawaqiisa ma maqlo jinni iyo insi walaa shay, geedaha, qoryaha, dhagxaanta, derbiyada, ilaa maalinta qiyaamay imaanayaan ayagoo marag iyo makhraati u ah. Saa daraaddeed ayuu nabigu yidhi calayhi salatu salaam, dadku hadday laba shay ogaan lahaayeen oo ayna si kale ku gaadhi karin ilaa inay u qori tuurtaan mooyeen, way u qori tuuran lahaydeen. Waa safka hore iyo adinka. Low yaclamu annaas maa fi nnidaa'i waasafi alawali huma lam yajiduu ila an yastahimuu lastahamuu. Yidhi yacni waxaa weye waa labadaa, waa safka hore oo weliba can yamiin alimaam, imaamka dhinaciisa midig ku aadan, iyo adinka. Hadday dadku ogaan lahaayeen si kalena ayna ku gaari karin ilaa inay u qori tuurtaan mooyeen, way u qori tuuran lahaayeen. Sidoo kale xadiid akhrajahu alimaamu Albukhaari min xadiidi Mucaawiya bni Abi Sufyaan wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquul: almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Kuwa addima maalinta qiyaama marka la soo kuwa ugu qoor dheer, qoorta iyo halkan luqunta kuwa ugu qoor dheer oo qof walba arkayo, dadka dhan bay ka dhexbaxayaan ilaa nin walba arko la dhaho ninkaa waa mu'adin, qoortiisa dheeraatay, dadku meel aad fog bay ka arkayaan. De xadiidku markuu darsigaan dhamayno in adinka la isku dila maaha, adinku nidaam buu leeyahay, rag ba adima, soo saas maaha. In lais yidhahdo hadda maaha o maanta arrintu kala bixi mayso, anaa maanta adimi, laakiin ajirkaa weyn baa ku sugan, hala ogaado. Sidoo kale nabigu sala allahu aleyh wasalam, xadiidun muttafaqun calayhi akhrajahu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra qaala qaala sala allah alay wasalam: low yaclamu annaasu, waa xadiidkii fi nnidaai alawali fi safi alawali, fi nnidaai wasafi alawal, waa adinka iyo safka hore, uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu. Sidoo kale nabigu sala allahu alayh wasalam waa u duceeyey ninka adiba, wuxuu yidhi: faarshid illaahu ala'imma waqfir lilmu'adiniin. Ilaahayow a'immadana waddada ku toosi xaqa ah, imaamka salaada dadka tukinaya, Ilaahayow mu'adiniintana u dembi dhaaf. Nabiga ayaa u duceeyey. Xadiidkana akhrajahu Abu Daawuud wa Axmed watirmidi wa saxahu Sheekh Alalbani raxmat ullahi tacala caleyh. Sida oo kale xadiid akhrajahu Abu Daawuud wannasaa'i wa Axmed wa saxahu Alalbaniy min xadiidi Cuqbat bni Caamir qaala samictu rasuula allahi sal lay slam yaquul, nabigu wuxuu leeyahay: yacjabu rabbukum min raaci ghanamin fii ra'si shadiyatin bijabalin yu'adinu bisalaati wa yusallii, fayaquulu allahu jala wacala: unduruu ilaa cabdii hada yu'adinu wa yuqiimu asalaa yakhaafu minii, qad gafartu licabdii wa adkhaltuhu aljanna. Xadiid cadiim oo aada u weyn wey. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: yacjabu rabbukum, Rabbigiin wuxuu la yaabaa oo la cajabaa nin xayn ama adhi la jooga, haddanana buur dhinaceed ama dhabarkeed adhiga ku raacaya, kadibna salaaddii addimaya, tukanaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku dhaha malaa'igta: fiiriya addoonkaygan Wuu addimayaa wuuna aqimayaa asagoo aniga iga baqaya. Waxaad marag iyo makhraati ka noqotaan inaan una dembi dhaafay, jannadana geliyey. Adhiguu la joogaa, baadiye wey, adhigiisuu ilaashanayaa, haddana yu'adinu wa yaquum wa yuqiimu makhaafatan min Allahi subxaana wa tacaala. Ilahay baa mar ku faana subxaana wa tacaala. Adilada mar ku soo aroortay ee adinka aad iyo aad bay u badan tahay. Intaa waa ku filantay insha Allahu tacala dileela. Aan u soo laabanno sagaalkii shardi oo min shuruuti sixati alaadaana. Kow, an yakuuna almu'adinu musliman. Ninka addimaya waa inuu yahay nin muslim ah, yacni qof muslima waa inuu yahay qofka addimaya. Oo haddii uu gaal addimo, addinkiisu ma ansaxaya? Maxaa u daliila inuusan ansaxaynin? Muslim ma aha iguma fillahde, waan ogay anba inuusan muslim ahayn. Waxa badan imaada faa'ideyn haddaan ku dhaho inuusan qof muslima gaalku inuusan adinkiisu ansaxaynin, maxaa u daliila? Waa inaad daliil ii keento. Wuuba addimayba ka soo qaad, wuuba noo yimidba, carruurtan buu la saaxiibay, wuuba bartayba, isagoo xaafida fil aadaan buu yimid. Anaa maanta adin ku qoran buu yidhi. Gaslo ii kaadi. Sidaa daraaddeed dhowr jeer masalada waan soo sheegnay, ma garanayo. Aadaanku waa cibaado, soo haddaa maana dhihin. Cibaadadu maxay u baahantay? Iimaan bay u baahantay. Horta qodobka meel ku gunta, shayga cibaadada ah in la aqbalo maxay u baahan tahay? Iimaan. Qaala tacaala, Ilahay muxuu yidhi? Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi wa rasuulih. Waxaa u diiday in sadaqadoodii la aqbalo waa gaalo. Aayad kale muxuu yidhi nabiga lagu yidhi? Lain ashrakta, haddaad Nebi Maxamedow cid kale alle la caabudo, hee, layaxbatanna camaluk. Marka alishraaku billahi khalaas waa dhammaatay, alishraaku billahi subxaana wa tacaala. Taa waa midda koobaad weeye. Marka waxaa ka baxaya meesha qofku inuu yahay gaal inuu yahay. Idan an yakuuna almu'adinu eesh? Musliman. Taa waa midda koobaad weeye. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Shardiga ma la qabta? Shardiga labaad, an yakuuna ish? Dakaran. Waa inuu lab yahay, yacni waa inuu nin yahay. Yaa ka baxay marka meeshaas? Qof dumaraa meesha ka baxaysa marka. Oo hadday hadda islaan intay noo timi hadday dhahdo maanta anaa adinka idinku qoran, ragow ii nasta, adinka gabadha ma nagu filan yahay mise waa inaan addimanno? Waxaan leenahay salaadan shardiga adinka shardigiisi waa maqan yahay. Saa daraaddeed muxuu u baahan yahay? Inuu nin addimo. Qof dumara adinkeed sharciga kuma soo aroorin. Hadday keligood yihiin waa laga hadlaa. Jazaak Allah khayr. Hadday keligood yihiin waa laga hadlaa. Gabdhaha ma addiman karaan hadday keligood yihiin mise ma addiman karaan? Sababka iyo cilladuna waxaa weeye, adinku yaa xusuusta luqada maxaa lagu dhahaa baan nidhi? Ya aliclaam. Iclaamkuna muxuu u baahan yahay? Rafcu sawt, sax, in sawtka kor loo qaado, soo saas ma? Haweenaydina inay codkeeda hoos u dhigto. Idan halkaasay ku baxdayba, halkaasay ku lugaynaysaa. Saa daraaddeed walmar'atu mamnuucatun wa yusanu rafcu sawt aslan, walmar'atu mamnuucatu min dalika khusuusan fi xuduuri rijaal, gaar ahaan markay raggu ay jiraan. Midda labaad, lama hayo la asaxaaba wala alaxaadiid wala asaxaaba wala ataabiciin axad muslimiinta kamida raggii hore oo laga soo guuriyey inay gabadh addimi karto. Waa ijmaac marka inayna gabadh fii xuduuri rijaal inayna addimi karin. Saxaabadii salafkii midna lagama hayo intaasoo, xataa wala alkhalaf. Maalin dhaweyd baan maqlayna islaan Maraykanka masaajid samaysato uun khudbo ka tuuraysa. Alle caadi ma. Haweenku hadday keligood yihiin ma adiman karaan, ma aqiman karaan? Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay walaysa cala annisaa'i aadaanun walaa iqaama.
Sidoo kale waxaa qaba arrinka Cabdullaahi bin Cumar iyo Anas bin Maalik, saxaabadii, Saciid bin Musayib oo taabici kabiira, Xasanulbisri Basri oo taabici kabiira, Maxamed binu Siriin oo taabici kabiira, Annakhaci iyo Athawri, Malik bin Anas, Abu Thawr, asxaabu ra'yi, axnaafta oo dhan, walaa naclamu fiihi khilaafan ayay culammadu soo guurinayaan. Marka haweenka adin ma laga rabaa mise lagama raba? Keligood hadday yihiin waa maskala culammadu ku ijtihaadeen keligoodba, haddii kalena ay rag yihiinna waa mamnuuc wey. Qodobkaana waa qodobka labaad. Marka hadda maxaan haynaa? An yakuuna musliman wa an yakuuna dakaran, khayr Allah siiyo. Qodobka saddexaad waa an yakuuna caaqilan. Nin majnuun oo waalan oo qaca ayaa yidhi maanta anaa adin ku qoran, hala ii baneeyo. Hadda ka hor waxaan tegey meesha la yidhahdo Yotobori, salaad duhur baan rabin inaan tukanno. Nin waalan unbaaba istawuuna yidhi, bal adu sidhe istawuu, waa waalan yahay. Waan iskhilaafnay, waa laga baqayaa ninkan tuuri xataa inuu lama garanayo. Qaar waxay dhaheen wardaaya ninka, bal wuxuunana tukiye, hadhowtana aan si un aan gooni gooni u tukanne. Qaarna waxay dhaheen war ninkaas ka qabanno, cari ay taaban kara buyi. Waxaa isku waafaqay ninkii in xoog lagu qabto laga saaro. Marka 30 daqiiqaan dagaal waxaan gallay adag gallay. Ilaahno marka naguma sallido, maskaxdeennana ilaah noo ilaaliyo. An yakuuna caaqilan. Haddaba majnuun waalan ma ansaxayo adinkiisa. Yaa garanaya sababta uusan u ansaxaynin qofka waalan adinkiisa? Isku day haddii aye sheekhi, yani wax ma garanayaba. Qof aan wax garanayn, rufica alqalamu can halaathatin: can ilnaa'imi xataa yastayqid, wa can alsabiyi xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yacqil aw yafiiq. Nas saddex midna waxba looma qoro, waxna lagama qoro.
Ninka haddii lagu ogaa waali oo markaa biirsado, waalidii uu lala daba joogan, ka waran?
Marka ma waallo, xaaladda ma waallo.
Hadda xaaladda markaa
Ani waxaan ka hadlayaa nin waalan, laakiin way dhici kartaa dee nin waali lagu ogaan jiray oo
Oo yidhi war waa
cagsigeedana nin miyir qabo hadda waa shar, way dhici kartaa Iyada lafteeda way dhici kartaa.
waa dhici kartaa.
Laakiin dadkan wuxuu ka hadlayaa ficlan wuu waalan yahay, ficlan waa waalan yahay. Kow, qodobkaana dhinac baan u dhignay macal adiladiisi. Qodobka afraad, an yakuuna mumayizan, waa inuu yahay ilmo wax kala garanaya. Mumayisku ilmaha inuu wax kala garanayo oo kala garanayo cibaado iyo caado oo dhaqana, waa inuu kala saari karo. Marka kaasna saasaa loo shartaya, ilaa 7 sano iyo wixii ka weyn waa addimi karaa. Xataa hadduu 7 sano ka yari oo dee aabbiyo hooye Ilaahay barwaaqeeyey ay tay soo tarbiyeeyeen, diinta lagu tarbiyey, mumayiz unbaa sharti ah. Qodobka kale, an yakuuna naatiqan, qofku waa inuu yahay qof hadli kara. Nimaan hadli karin hadduu dhaho afka anaa dhaqaajinayo maanta adin ku qoran oon hadli karin, de ma ansaxayo. Maxaa dhacay? Yaa garanaya sababta soo ansaxayn? Iclaam baan isku ogeyn adinku inuu yahay, markana maba hadli karaba. Maxaa marka laga faa'iiday wey? Nin bishimaa dhaqaajinaya dee waxba maqalle. Waa kow, kaasna waa midaa weeyaan. Qodobka kale, akhras bay luqada alakhras. Qodob kale, an yakuuna bacda dukhuuli lwaqti ilaa fi lfajri. Adinka marka la adimayo waa inuu yahay waqtigu markuu gala kadib, ilaa kadib Salaadu waa inay gasho waqtigeedii ilaa salaad subax maane.
Waqtigii salaada.
Bimacnaa hadda salaadii subax miyaan gaadhnay? Cisho somayna tukan hadda salaada noogu soo xigta magaceed. Hadda haddaan dhana ka hor aan sii qadimano, waxaan leenahay adinka hadda aan salaad subax sii adimanayno ma ansaxayo. Sababto waa maxay? Waqtigii ma gaadhin. Hadduu 2 daqiiqo 3 daqiiqo waqtiga ka dhiman yahay oo la adimo, yucaad. Maxaa yeelay waxaa la adimay shardigii lama buuxinin, shardi baa ka maqan adinkii. Oo waa maxay? Muxuu aha shardigaa? Dukhuulu lwaqti, waqti waa inuu galo. Waxaan ku jirin dee qofka musaafirka waa asagu dee salaadahaas ku jamcinaya oo duhurka iyo casarka waa kuma jira ayaga. Fajarka maxaa looga soo reebay?
Salaada subax laba adin bay leedahay. Idaa samictum, haddii aad maqashaan Bilaal adinkiisa, fakuluu washrabuu, cuna oo caboo suxuurta, xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, inta uu ka adimo saxaabigii indhaha la'aa ee Cabasa watawalla ay ku soo degtay, ilaa uu ma taqaannaa ka adimo, cuna oo caba. Idan salaaddu maxay leedahay? Laba adin salaad subax. Idaa xadarat isalaatu, nabigu sal lay wasalam, falyu'adin lakum axadukum, waa tii hore. Idaa xadarat isalaa, salaadu hadday soo gasho. Xadara fulaanun, hebel baa yimid, ay jaa'a, sooma waa yimid. Idan idaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum. Xadiidkii kalena, ina Bilaalan yu'adinu, waa salaad subax ila alfajr ayaa daliilkeedii weye. Ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum. Idan salaada subax laba adin ba iyadu leedahay. Hadda labada xadiidii marka aanu soo sheegnay. Qodobka kale, an yakuuna min waaxidin, adinka laguma subciyo. Hadday laba qof intay yimaadaan, kaale aan wada adinne, adna Allahu akbar, Allahu akbar qaado, anna xaya cala salaa, xaya cala salaad baan qaadan, anna xaya cala falax, xaya cala falaa qaadan, adna adinka laguma subciyo, laa yatajaza aqimku. Laakiin haa, aqimka qofkii adimay sharti maa inuu aqimo. Qof baa adimi kara, qofna wuu aqimi karaa, taas waa masalo wa. Laakiin adinka lama kala googoyn karo, sida qur-aankii subca naqaanay laguma subcin karo. Saa daraaddeed shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna min waaxidin, adinku inuu hal qof xaggii ka yimid bes, yacni hal qof oo keliya waa inuu adimo. Qodobka kale waxaa weeyaan altartiib. Tartiibka muxuu yahay? Tartiibka adinka waa Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha. Hada huwa tartiib. Maxaan banaanayn inaad dada waa adimaya dada xaya cala asalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, xaya cala alfalaax, ashhadu an laa ilaha ila Allah. Maxaa samaysa? Waa isku darsama maya. Tartiibkani waa inuu ku yimaado. Tartiibkani markiisee ku yimid? Tartiibkani wuxuu ku yimid asal ahaan waagi hore adin ma jiri jirin. Kadibna nabigu sal ly sl saxaabadu waxay dhaheen, Rasul seen u kulmi karaa? Marka nimanka Yuhuudda la yidhahdo waxay lahaayeen bahalkan hadda la garaac maartay, naaquuska la yidhahdo ayay lahaan jireen. Yuhuuddana maxay lahaan jireen? Bahal buun oo la afuufo qarniga geeska ayay lahaan jireen. Nabigu sal ly slam marka wuxuu yidhi, nasaarada aan qaadana teeda. Nabiguna marka aad u karaahsanayay muwaafaqati nasaara, weliba fii ma yatacallaq fi alcibaada, shay cibaada la xidhiidha inuu nasaaro uu ka waafaqo nabigu waa dhibsanayay, laakiin xal lama haynin oo waxyi kuma soo degin. Maxaa dhacay? Saxaabi la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Zayd ibni Cabdirabbi ayaa habeenkii dambe seexday. Wuxuu ku riyooday nin dhar cadcad baa u yimid oo wata bahalka nasaarada wata laftiisa, yarxamka Allah. Wuxuu yidhi, ma iga iibinaysaa bahalkan, ma iibbaa? Markaasuu yidhi, oo maxaad ku fali? Wuxuu yidhi, salaadan dadka ugu yeedhi lahayn buu, oo wax ka khayr badan ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi. Kelimaadkan buu sidan ay iskugu xigaan marka u baray. Kadib waagu markuu baryo u yimid nabiga sal ly slam, wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, waxaan ku riyooday xalay kelimaadkan. U fiirsa, kelimaadkan waa kelimaad lagu riyooday oo ayagoo sidan ah ayuu Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi ayuu nabigu u sheegay sal ly slam, kelimaadka noocan aan ku riyooday. Isla markiina Cumar bin Khataab baa yimid. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, waxaan ku riyooday kelimaadkan laftooda, ismana ogeyn. Nabigu marka wuxuu yidhi sal ly slam, adinkaasaanu qaadanaynaa.
Sidaas ayaa loo jideeyey. Markaasaa nabigu wuxuu u yeedhay maxay? Bilaal. Waana qodob inoo imaan doona insha Allahu tacala, maxaa yeelay sunnada markaanu gaadhno baa qeybta sunnada ayaan arki doonaa inay tahay nin walba ninku ka cod quruxsan yahay inuu addimo. Markaasaa mar labaad idiin sheegi doonaa insha Allahu tacala hadii la yidhahdo. Haddase laakiin waxaan maraynaa altartiib. Tartiibku falaa yasixu alaadaanu ilaa murataban, ma ansaxayo inuu sa u tartiibsan yahay mooyeen. Tartiibku waa maxay? Waa in lagu bilaawdo takbiirta, uma tashahud, ashhadu an laa ilaha illa Allah, uma alxaycala, yani xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, uma atakbiir, allahu akbar, uma atawxiid, laa ilaha illa Allah, alayh salam raxmatullah. Hada huwa aadaan. Marka yani waxa weye aadaanku waa altakbiir waltashahud walxaycala iyo takbiir iyo uma tawxiid. Saas maxaa u daliila? Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Nabigaa saa qiray sal lay wasalam. Sidaas si aan ahayn cidda u adinta, sida ninkii lihi jiray Kamal Ataturk, Turkiga, ninkii calmaaniyada noocan ahee xata al'aan ay ku taagan tahay gaadhsiiyey, wuxuu gaadhay inuu dhaho adinka waa inaan ku adimino luqadeenna Turkiga. Waad ogtii intaas sana lagu addimi jiray. Waa inagu hadda Soomaalida dhahna intaanana allahu akbar, allahu akbarana, ilahay baa wey, ilahay baa weyn aan ka bilowna ilaa hada alxad. Marka alfaadaasi unbuu adinkuna ku ansaxaa. Qodobka ugu dambeeyaan filayaa waa almuwaalaa. Muwaalaadku waa maxay? Waa inuu adinku isku xigxigo oo aamus aad u dheer inaada u dhexaysiin. Haddii tusaale aad fahmi kartaan aa idiin sheego, qofku hadduu addimo allahu akbar, allahu akbar hadduu dhaho, inuu telefoon usoo dhaco maalan, marka telefoonka xoogaa ku sheekeeyo, tusaale yacni telefoonka aada loo isticmaalaa, kadibna markuu xoogaa mukaalamadii soo dhammaysto inuu dhaho ashhadu an laa ilaaha ila Allah, kadibna uu qof kale la hadloo yidhi war hebelow waa dibaysaa, haaya maxaad sheegtay, bal waran. Sheekada noocaas ee kala googo-an sax maha. Marka sukuud dheer iyo sheeko dheer waa inaan udhexaynini almuwaalaah, oo inuusan kala gogoynin. Qodobkaana waxa weeyaan waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Aan khulaasayno 10 9 qodob ayaa wuxuu yahay sixatu alaadaan, mase waa 10 ya 9? Okay. Kow, waa inuu mu'adinku muslim yahay, waa inuu lab yahay, waa inuu caaqil yahay, waa inuu wax kala garanayo, waa inuu hadlayo, waa inuu waktigu galo ilaa salaad subax ma ahane, waa inuu hal qof xaggiisa, waa inuu hal qof addimo, waa inuu tartiibkaa loo addimo, waa inuu israacsan yaho isku xigo. Waa fahamteen sooma? Jayid. Qodobka ugu dambeeya marka waa sunanu ladaani 10. Wuxuu leeyahay sunnooyin 10 ah. Aan bilowno 10-ka marka. Kownu lmu'adini xasana asawt waa qodob koobaad weeye. Ahaanshaha mu'adinku uu yahay mid cod quruxsan. Waxaad ku garanaysaan Cabdullaahi binu Zayd ibni Cabdirabbi marka uu ru'yadii soo sheegay oo qisadaa nabiga u sheegay sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi mataqaanaa alqi calaa Bilaalin fa inahu andaa minka sawta. Xadiid xasana wey. Waxaad ku aqridaa oo aad dhegihiisa ku tuurtaa ood u sheegtaa Bilaal, maxaa yeelay fa inahu andaa minka sawtan, asagaa kaa cod quruxsan, asagaa kaa cod quruxsan. Marka ninka addimaya waa inuu yahay nin cod quruxsan, waa inuu yahay. Saas daraaddeed mu'adiniintu waa inay codkooda soo qurxiyaan oy soo horumariyaan oy cajaladaha iyo dadka adinka qurux badan ay soo dhegaystaan si uu adinku u noqdo adin qurux badan. Adin qurux badan macnaheedu ikhlaasna ku jiro oo uusan ahayn ha lagaaga sheeg sheego oo wuu cod quruxsan yahay inaan lagu dhihin. Cod quruxsadan kama wado in la jiijiido jiijiid ka baxsan maxaa la yidhahdaa xadkii loogu talagalay, maqaamaad in loo sameeyo oo la dhaho in loo sameeyo.
Taa lama ogolo. Maqaamaadka sidiisaba, ama Qur-aanka ha noqdo ama mu'adinka ha noqdo, waxa gadaal hadda waayahan ka soo baxay lama ogolo, oo qofku Qur-aanka uu jido udha sidii hees camal ay noqoto, ama adinka aad moodo mataqaanaa uu shayga uu celiyo, celceliyo, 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 ilaa yani uu jiido laastiig aad u dheer, aad u dheer uu ka dhigo, lama ogolo. Adinku marka xuduuddiisa waa inaan laga badinin, fa inahu andaa minka sawtan. Hadda haddiiba la helay dee mikrofonana, dee wuu sii qurxinaya codka, oo qofku hadduu asagoo cod quruxsanaa hadduu mikrofon haddana helo, wuu sii quruxsanaanaya. Shaytaanku bilmunaasaba, shaytaanku ma jeclo asagu waxa makhraati ka noqon doona maalinta qiyaame kuma jiro ninka mu'adinka ah. Oo haddaay soomaana dhihin cid walbaa marag iyo makhraati u noqonaysa, xaggee aadayaa shaytaanku? Walahu duraad, neefta dadka gadaal ka timaado aada u xoog badan oo xooggeeda asaga dhagatiri karta ayuu isku sii daynayaa. Marka maba maqlinba maalinta qiyaamuun buu dhihi, anugu in la adibay indhaha dhagahay kuma maqal. Mar alla markuu adinku saa u dhammaado, haddana qofkii soo dhexgelaya ilaa haddana laga aqimo. Aqimka marka la bilaabo, haddanana neefta gadaal dad ka timaado isku dhagatirayaa. Mar alla markii salaada loo istaago, haddana kusoo dhexgelaya, markaasuu ku waswaasinayaa ilaa aad ka garan weydo meeqaa tukatay. Cadowgaa waa cadow aada khatar u ah, weliba aada khatar noogu ah zamankan iyo waqtiga la joogo, oo dadku iimaankooduna daciifay, adduunyadiina qalbigooda in badan oo kamid ay ka buuxdo, oo qofku uu garan waayo muxuu tukanaya, muxuusa tukan karin. Way noo imaan doontaa maadaama kitaabu salaad aan bilownay, way noo imaan doontaa khushuuca iyo waajibnimadiisa iyo itmi'naanka iyo arkaanta salaada, way noo imaan doontaa insha Allah hadii la yidhahdo. Qodobka labaad oo sunnada ah, kownuhu amiinan. Mu'adinku waa inuu yahay mid la aaminay oo aamin ah, muslimiinta aamintay oo wakhtigaa lagu aaminay. Muslimiintu waxay ku aadameen markii la yidhahdo mu'adin baa tahay, macnaheedu waxaa weeye muslimiintu waxay kugu aamineen inaad wakhtigooda u ilaaliso. Saa daraaddeed mu'adinku waa inuu saacaddiisa ay u xisaaban tahay, horay uu kasii weysaysto, wakhtigii uu sii sugo, mar alla markii la gaadhana mataqaanaa ay gaadhana uu ku dhufto. Laakiin mu'adinku haddii uu wakhtigiisiba uusa kala ogeyn ama la xusuusinayo miskiin laleeyahay war waa la gaadhay wakhtigii, mu'adinka aamin ma aha, amiinna ma aha, waajibkiisina wuu gabay. Hadduu mas-uuliyadda iska dhigi waayana qiyaamo waa la weydiin. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waa inuu dhaho marka anu adinkaa kama soo bixi karo, waktigana ma ilaalin karo, maxaa yeele muslimiinta ay aamintay. Marka waxaa weeyaan kownuhu amiinan. Walidaalikna wuxuu yidhi almu'adinu mu'tamanun, mu'adinka waa mid la aaminay, laguna aaminay waktiga. Sidoo kale dadkii ruyada ku arkay waxaa ka mid ahaa Ibna Abi Maxduura, ninkii la dhihi jiray baa ka mid ahaa. Umanaau lmuslimiina fii salaatihim wa suxuurihim almu'adinuuna buu nabigu yiri alay slam. Bal xadiidka u fiirsada, umanaau lmuslimiin, muslimiinta kuwooda la aaminay, calaa salaatihim, salaadooda lagu aaminay inay u ilaaliyaan, wa suxuurihim, suxuurta soonka markii la gaadho suxuurtooda lagu aamin waayo. Maatana salaad subax meeqaadin bay leedahay? Yaa mas-uulka ah marka suxuurta muslimiinta? Yaa mas-uulka ah? Mu'adinka, soo ma? Asaga markuu addimo macnaheeda suxuurtii baa la gaadhay. Salaadoodana markii la tukanayo asagaa mas-uul oga ah, isagaa addimaya. Aqimka laakiin yaa iska leh? Amarkeeda imaamkaa leh. U fiirsada, imaamku mu'adinku wuxuu leeyahay oo mas-uul ka yahay hal shay: ilaalinta waktiga iyo aadaanka. Aqimka mu'adinku shaqo kuma leh, hal mar buu shaqo ku leeyahay. Wuxuu shaqo ku leeyahay markii imaamkii la waayey, la waayo ama uu soo daaho oo idan uu bixiyo. Soo daahidii inuus imaanaynin laga baqayo, soo daahid maaha, masquul buu ku jiraa iyo maaha inuu ninku isleeyahay Waan gaari doonaa sida imaam loo kala noqon karo insha Allah, baab gooniya baan kaga hadli doonaa. Soo dhaweeya walaalahaas, meel fariisiya insha Allah. Sida loo kala muxuu ahaa imaam loo noqon karo: aqra'ukum likitaab illah, fain kaanuu fi lqira'ati sawaa'an faaclamuhum bisunna, wain kaanuu fi sunnati sawaa'an faakbaruhum sinan ama faaqdamahum hijra, kadibna faakbaruhum sinan. Sida imaamka loo kala noqonayo, xuquuqda imaamnimada shareecada ayaa caddaysay. Ninka qur'aanka ugu yaqaan ayaa imaam noqonaya. Yani aqra'uhum likitaabillaahi laba tafsiir weeye. Aqra'uhum likitaabillaahi xifdan, ninka qur'aanka ugu yaqaana xagga xifdiga. Culimo kalaa ku haysata arrintaa, waayo waxaa la ogaaday dad quraa'a oo qur'aanka yaqaana oon aqoonin salaad si loo tukado. Salaadu waxbaa ku imaan kara, waxbaa kaa khaldami kara. Hadday khaldamto, ninkan waa inuu fiqigeedii leeyahay oo cilmigeedii uu leeyahay sidii wax looga bixi lahaa. Dhalinyarada ii sheegaysay Ramadaan dhow oon ramadaanadeenna ka mid ah aan ku tukanaynay, ay taraawiix tukanayeen, intay masale ka khaldantay meelay u dhaqaajiyeen markay garan waayeen inay baabuur qaateen oo waqafka aadeen. War fiirso. Marka low kaana faqiihan, hadduu faqiih ahaan lahaa ninkan imaamka ah, soo muusa sixeen khaladka imaaday? Miyay ku filan tahay marka qur'aan buu yaqaanaa? May, kuma filno. Saa daraaddeed culummo badan waxay leeyihiin aqra'uhum likitaab illaah ay afqahuhum likitaab illaah, gaar ahaan axkaamta salaada waa inuu qofku yaqaano. Axkaamta salaadda waa inuu yaqaano. Way noo imaan doontaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo, baabkeedaan ka gaari doonaa, yaana ka hormarin. Marka umanaau lmuslimiina calaa salaatihim wa suxuurihim waayo waa almu'adinuun. Marka imaamka ayaa amraya hebelow aqim. Haddii imaamku uusa jooginna, ninkuu isleeyahay uu salaadu idinka bixin karaa buu u tegi. Intuusa aqimin ayuu leeyahay, mana tukan kartaa, imaamkii ma jooge? Haa hadduu dhaho wuu aqimi, maya hadduu dhahno mid kale u tegi. Innaga fiqi xumadan haysato waxaa ka mid a imaamkii baan joogin, kaba soo qaad, way dhacdaa. Mu'adinkii muxuu samaynaya? Aqim buu ku dhufan. Markaasaad maqli nageli, ma adu nageli, ma adu nageli, ma xaalad aan fawdo loo baahnayn. Shareecadeennu shareeco fawdo ma ahaba. Shareecadeennu waa shareeco nidaam loogu talagalay. Rabbi hortiisa in laysku qaqabsado, aduna geli, may aduna oo lisla riixo. Nin weyn baad arkaysa oo nin weyn riixayo. Khaladadaan gallay ka mid khaladkaan ayaa iskale yaa leh mu'adinka. Waayo mu'adinku waxay intuu nin u tago inuu dhaho imaamkii ma jooge, adaan kuu gartayna tuji. Hadduu dhaho maya, codka ay xidhan waa yar xanuunsanahay, inuu mid kale u tago ilaa uu muwaafaqo helo waa inuusan tukin. Waxaad dhihi kartaa haddii la wada diido maxaa samayn? Asaga laftiisa intuu aqimo gelaya. Ha inta fawdadu dhici lahayd, asaga laftiisa intuu aqimto ayuu geli oo dadka imaam ka bixinaya salaada. Marka shareecadeennu waa shareeco nidaam. Ogaada inay shareeco nidaam tahay. Hal masala idinku khatimi, masalada nidaamkan ka hadlaya, waana wax aniga igu dhacay, ficil aniga igu dhacay ayaa waxaan kala soo dhexbaxay fiqiga ah islaamku inuu nidaam cajiibaya. Nin sheekhoo taqaanaanaya aniga iyo nin kaloo dhalinyaro asna ayaa wada tukanayna, guri baan ku wada tukanayna. Waxaa imaam noo ahaa nin sheekh, aniga ninka kalena ma'muumiin baan ahay. Ninkii aniga marka bidixdaan xigaa, ninka kale midigtuu iga xigaa. Waa nin reer Odense ah waay, laakiin hadda Ingiriiska jira. Imaamkii assalaamu calaykum sooma dhihin. Malaha ninkan midigta iga jira wuu iska maqan yahay, waa baxay. Meeshii uu midig uu salaamo naqsan lahaa buu bidix ka bilaabay. Mar hadduu bidix ka bilaabay, anu xaggeen ka bilaabay? Midig. Sanka anagu maasku dhacay. Ilan wax ka foolxunba ma leh. Assalaamu calaykum raxmatullah, dhab. Waa cajiib quruxda wallaahi ku jirta, caadi maaha. Dadku markay hal mar assalaamu calaykum waraxmat ullah, Ay saa isula dhahaan, mara saa u dhahaan, laakiin asalaam waraxmatullah dhag war naga safi. Qaar baa fulxiisa la yaabi kara ama war maxaa kaasi ah mad xanaaqsanta dhihi karaa. Diinteenu marka halkaas waxaan kala soo dhexbaxay cajaa'ib shareecadu, xataa salaada marka la tukanaya qaabka nidaamku u yahay. Marka salaaddii qaabka loo nidaamiyey ee markii la rukuucayo la kala dambaynayo, la sujuuday la kala dambaynayo, imaamka aan waxba lagala kala horlaga aan mataqaanaada ka hormari karin, kana dibdhici karin. Salaada marka laga baxay saan sheegay, hal mar midig loo jeesan, hal mar bidix loo jeesan. Salaada nooca nidaamkaa in iyadoo la taagan yahay warna geli may aduna geli mar aduna geli, fawdada islaamka ma ogola. Insha Allah mar kalena aad baa u tafsiirin doonaa markaan gaadhno makaankeeda, laakiin waxaan hadda ugu istaagay waa muhiimadda ay leedahay. Waxaan joogay umanaau lmuslimiina calaa salaatihim wa suxuurihim waayo wa almu'adinuuna waa kuwa mataqaanaa adima. Xadiidkana waa xasanu ligayri, akhrajahu albayhaqiyu wa saxahu sheekh Albani fi irwaa'i alghaliil ayuu mataqaanaa sheekhu ku xasan ooga dhigaya, weliba xasanun ligayrihi. Magarata dadku mustalax inay yaqaanaan, xasanu lidaatihi, xasanu ligayrihi, saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi. Waa mawduuc lagu barto mustalaxa alxadiidka iyo axaadiida tasxiixooda iyo tadciifkooda iyo darajaadkooda. Awaluha asaxiixu wa huwa matasal isnaaduhu walam yushada aw yucal, yarwiihi cadlun daabitun can milihi muctamadun fi dabtihi wa naqlihi. Soo gar walxasanu almacruufu turuqan rijaaluhu kasaxiixi lashtaharat wama siwa dalika fahuwa daciifu. Waa bayquuniyada wey, kitaabka bayquuniyada ee markaa ka hadlaya wey. Qodobka kale waa caaliman bilwaqti, waa inuu yahay qof waktiga yaqaana. Qofkan mu'adinka ah waxaa sunno ah inuu waktiga yaqaano ama loo sheego. Maxaan ugu darayaa loo sheego mataqaanaa? Lacalla mu'adinka inuu indhalaya, sida Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum. Hadda mu'adiniinta maxaa soo baxay? Indhahala saacad bay qabaan, saacaddan buuba ku garanayso hagaysaba. Ama masaajidada waxaa lagu rakibaa meelaha islaamkan ka hadlaya, dadka wadamada islaamka way yaqaanaane, masaajid walba saacad baa ku rakiban. Saacaddaas ayada ah Allahu akbar bay dhihi, bas way aamusi. Marka kelimada Allahu akbar markay dhahdo, mu'adinka indhahala muxuu fahmayaa? In la gaadho, ama asagaaba saacad taabashadeeda uu ku garanayo ayuu ku samaalay, ama qof baa lagu daraa. Almuhim waa inuu qofkan caalim u yahay ama la ogeysiiyo oo cid kale ay caawinayso. Qodobka kale, mutatahiran min alxadathayn, qofka addimaya waa inuu weyse qabo. Ta ka sii weynna warkeedaba daaba oo qabayska ah, labadaaba waa inuu daahir ka yahay. Alxadathayn alakbar waalasqar, xadathu alakbar oo wixii qabays waajibiye ah iyo xadathu alasqar oo wixii weyse waajibiye ah, labadaa waa inuu daahir ka yahay. Saa daraaddeed ayaa saxaabiga la yidhahdo Almuhaajir ibnu Qunfud, Almuhaajir ibnu Qunfud wuxuu leeyahay nabigan salaamay sala Allah alay wasalam asagoo weysaysanaya, weysadii buu nabigu dhex wadaa, kadibna wuu aamusay, falam yarudda calaya, igama radiyin. Markuu weysadii dhameeye wuxuu yidhi: inahu laa yamnacunii aw annahu lam yamnacnii an arudda calayka, wax kaloo ii diiday male inaan salaanta kaa radiyo oo calaykum salaam ku dhaho, annii karihtu an adkura Allaha ilaa calaa tahaaratin, waxaan nacay inaan alla xuso anoo weyse qabin. Adinkuna waa itifaaq inuu dikri yahay, soo saas ma itafaq waa dikri, sooma waxa la akrinaya waa dikri. Saa daraaddeed waxaa weeyaan fastaxaba ahlulcilmi an yakuuna almu'adinu mutatahiran min alxadathayni alakbari waalasqari liana aladaana dikrun lilahi jala wacala. Itifaaq wey saase mataqaanaa ikeen. Culamada qaar baa qaba sida Wahb Zuxayli kitaabkiisa haddaad fiiriso fiqiga, kitaab weyn oo aad u qiimo badan weeye, wadaad Suuri ah oo Wahb Zuxayli la yidhaahdo, tafaasiir badan buu gelinayaa. Laakiin hadday dhacdo inuu addimo asagoon weyse qabin wuu ansaxaya maca alkaraaha. Laakiin sida fiican maxaan idhi? Inuu weyse qabo, sunno inay tahay baad markaa garanaysaa taban. Qodobka kale waa qaa'iman, qofku waxaa sunnaa inuu addimayo inuu taagan yahay, taasaa sunnaa. Maxaa u daliila? Qum, nabiga ku yidhi, qum yaa Bilaal faadin, istaag Bilaalow, istaagoo adin. Lama dhin Bilaalow adin, qum.
Kaana jaalisan faqaama faadana, sooma? Wuu fadhiyey, marka waxaa la istaag, qum, halkaasa laga daliishaday. Waxay kaloo culammadu dhahaan walamru yaqtadi alwujuub. Amarku sidiisaba wuxuu faa'iideeyaa wujuubnimo cumuuman. Ado calaa kulli xaal, qofka sida sunnada fiican qofka inuu taagan yahay ayaa fiican. Adiin soo raro ijmaac Ibnu Mundir, wuxuu leeyahay: wa ajmacuu calaa ana min asunati an yu'adina almu'adinu qaa'iman. Laakiin ninka la yidhahdo Abu Thawr oo keli abaa qaba in uu fadhi ku adimi karo, laakiin hadday laakiin cillo jirin, asal waa in lagu adimo. Midda kale, an yakuuna calaa culuwin. Ninku markuu adimaya waa inuu meel yar kore saaran yahay. Dabcan hadda waxaa nagaga filaaday mikrofonada, waayo hadafka meesha kore waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, in dadka loo ogeysiiyo, loo cilaamiyo, codku uu markaa uu meel fiican gaadho. Walidaalika Curwat bnu Zubayr wuxuu leeyahay haweeney islaan reer Beni Najaar ah, qabiilka reer Beni Najaarada ka dhalatay ayaa jiri jirtay. Wuxuu yidhi: kaana beytii min atwali, gabadhii baa dhahaysa, kaana beytii min atwali beytin xawla almasjid. Masaajidka nabiga alay slat slam masaajidada ku agdhow masaajidka ugu dheer buu ahaa, ee guriga ugu dheer buu ahaa. Aan ku celiya halkaa: masaajidka nabiga sal ly slam guryaha ku agdhow guriga ugu dheer baan lahaa gabadhan ayada ah reer Beni Najaar. Wa kaana Bilaalun yu'adinu calayhi alfajra. Bilaal marka muxuu samayn jiray? Guriga intuu fuulo markaa addimi jiray. Marka in meel kore lagu addimo waa si fiican. Almuhim in la maqlaa muhiima. Qodobka toddobaad, raafican wajhahu jaacilan usbucahu fii udunayhi. Yacni raafican wajhahu, wejigiisa inuu kor u taagayo saas, oosan dhahin Allahu akbar dhahin. Ee qof markuu addimayo istaag caada saa u istaago, marka madaxiisa u istaago, kadibna jaacilan usbucahu fii udunayhi, labadiisan faroodna oo markaas uu geliyo labada dhagood. Asabaaba, yani fartan la yidhahdo asabaaba ama almurugsatada loo yaqaano, murugsatada ama murjiso, magac kale ma jiraa ya mise waa lagu waafaqsan yahay? Waka gacantaas ayadaa labadaasuu marka gelinayaa. Waayo Abi Juxfa wuxuu leeyahay: ra'aytu Bilaalan yu'adinu wayaduuru. Bilaal oo adimaya waxaan arkay saa isu warwareejinaya oo mataqaanaa wayutbicu faahu haahuna wa haahuna, afkiisa mara xagga u jeedinaya, mara xagga u jeedinaya, wa isbicaahu fii udunayhi, labadiisa faroodna ay dhagihiisa ku jiraan. Imaamu Tirmidi fiqigiisa matnigu ku keenaa. Imaamu Tirmidi waa muthalath alxarakaat baa lahaa. Tirmidi, Tarmadi, Turmadi, muthalath alxarakaat baa la yidhahdaa. Ta'da waad kor dhigi kartaa, waadna hoos dhigi kartaa, waadna godi kartaa. Waxaad dhigi kartaa alimaamu Tirmidi, alimaamu Tarmadi, alimaamu Turmadi, inta waad dhigi kartaa. Almuhim, fiqiga matniga ku keena wuxuu yidhi: wa calayhi alcamalu cinda ahli cilm yastaxibuuna an yudkhila almu'adinu isbicayhi fii udunayhi fi ladaan. Waxaa sunno ah buu leeyahay oo culimmaduna ay ku camal faleen cinda ahli cilm inay sunno tahay inuu labada farood uu geliyo dhagaha markuu adimayo. Laba faa'iidaa ku jirta iyo fawaa'id fara badan intaba. Qodobka sideedaad, mustaqbila alqibla. Qofka markuu adimayo inuu qiblada uu qaabilo ayaa iyadana fiican oo sunno ah. Waxaadna ku garanaysaa ninkii Cabdullaahi ibni Cabdirabbi, ninkii mu'adinka soo arkay, wuxuu yidhi: ninkii itusayey qibladu u jeestay, ninkii itusayey xagga qiblada ayuu usii jeeday. Fastaqbala alqiblata. Wuxuu yidhi: inii ra'aytu rajulan nazla min alsamaa faqaama calaa jazmi xaa'itin fastaqbala alqibla. Waxaa arkay buu nin samada ka soo degayoo derbi intuu isku aadiyey kadibna qiblada u jeestay. Marka markii la adimayo qiblada, allaahuma inaad qiblada aadan garanaynin ama lagu qasbo ood makruuh tahay, yacni lagu qasbo, awooddaadu aynan suurtagal ku ahayn, ama cajsi uu ku hayo oo diyaarad saaran tahay, aadan awoodi karin inaad qiblada u jeesato, waa wax laga soo reebo wey. Qodobkan waa qodobka sideed. Qodobka sagaalaad, multafitan yamiinan wa shimaalan fi lxaya, maxaa la yidhahdaa, fi lxaycalatayn, fi lxaycalatayn, yacni multafitan yamiinan wa shimaalan.
Inuu midig iyo bidix uu fiiriyo markuu gaadho fi lxaycalatayn, xaya cala asalaa, xaya cala. Marka xaya cala salaa markaad leedahay, waxaad leexinaysaa laabta ma aha. Laabta inaad jeedisaay kama sugnaa nabiga sal ly slam. Yani laabta waa inay sideeda ahaato. Xaya cala asalaa, saas o kale. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, saas o kale. Xaya cala asalaad ma aha xagga saas. Laabta in la jeediyo ma aha. Taxwiilu sadri falaa asla lahu fi sunna, sunnada nabiga sala allah alay slam ka mid maha. Sheekh Albani baa arrintaa aad u taqriirinaya, loogu noqdo kitaabkiisa sharaxa sifatu salaati nabi sal ly slam min altakbiiri ila atasliimi kaannaka taraaha. Marka multafitan yamiinan wa shimaalan fi lxaycalatayn. Qodobka 10aad oo aan filaya ka ugu dambeeya inuu yahay an yakuuna fi awali lwaqti. Waxaa sunno ah adinka markay salaadu sa u soo gasho in la adimaa sunno ah. Waayo Jaabir ibnu Samura wuxuu leeyahay: kaana Bilaalun laa yu'akhiru aladaana can ilwaqt. Bilaal ma dibdhigi jirin adinka, waqtiga kama dibdhigi jirin. Wa rubamaa akhara aliqaamata shay-an. Waxaase suurtagala aqimka in xoogaa la dibdhigo. Maarta aqimka in xoogaa la dibdhigo waa sax, inta laga soo kulmay sooma, laakiin adinka asaga waqti buu leeyahay, waa in la adimaa, kadibna iqaamada inta la rabaa la sugo. Kaana Bilaalan yu'adinu ida zaalat ishamsu lam yakrim, ayadana waa jirtaa. Darsigeenna horta halkaas waa qodobada ugu waaweyn ee aanu sheegnay. Waxaan ku khatimayaa arrimo raacsan adinka oo mawduucan raacsan oo dhowr ah. Midka koowaad, yustaxabu tafwiibu fi aadaani alfajr. Waxaa sunno ah wax la yidhahda tafwiib. Tafwiibku waa laba nooc: tafwiib bannaan oo hadda meesha loola jeeda ah iyo tafwiib aan bannaanayn. Maxaa loola jeedaa tafwiib? Kelimada aan kusoo celinayo, asalaatu khayrun min annowm baa loola jeedaa kelimadaas. Waxaa sunno ah in salaada subax la raaciyo weliba adinka hore, oo waxaa la yidhahdaa adinka hore baa dadka la xusuusinaya inay hurdada ka soo kacaan. Marka maxaa la dhihi? Salaada idinka khayr badan hurdada. Oka laba jeer weliba, asalaatu khayrun min annawm. Oka laakiin adinka labaad maxaa dadka loo sheegayaa? Dukhuulu lwaqti, salaadii in la gaadhay baa la rabaa dadka in loo sheego. Saa daraaddeed maxaa hurdo ah? Marka tafwiibka way bannaan tahay. Mid aan bannaanayn baa jira oo tafwiib aan bannaanayn baa jira oo dhawaq aho. Tafwiibka waa dhawaqa innaga aanu samayn jiray salaada ka hor. Waxyaalo fara badan baa la akrin jiray. Talow magacooda maxay ahayd? Daakiraad me ya daakiraad, daakiraad baa lii jira soo ma? Taa sax ma wax jiraba ma ahaba. Ya maya, durbaanka waa ramadaanke, durbaanka waa ramadaanka la dhihi, suxuurta suxuurta wey. Laakiin kan mid aad u soo gaadhay maaha, ma soo gaadhin. Yani inta saacad ka hor baa waxbaa la aqrinayaa, waquumu maxay yaa wax ka xusuusta? Ani ma garanayo, lakin wax xusuusin jiray, lakin ma garanayo. Adu waxbaa la akrin jiray fara badan oo noocaasa. Way ku hadhay waddamada Carabta, qeyb Suuriya iyo Shaam iyo way ku hadhs, inkastoo hadda sii yaraanayso. Durbaanka ma la garaaci jiray ramadaanka?
Suuriya maba ka seexanaysid, rag baa Mushaar ku qaata.
Ramadaanka miya? Ramadaanka miya?
Xaafadaha ku wareega.
Ahe, waa saas wey. Taa waa in la raadiya asal inay leedahay in kale. Qodobka labaad, yustaxabu liman samica alaadaana an yaquula milahu. Fiiriya shabaab, qodobka labaad, qofka adinka maqla waxaa loo sunneeyaa kelimaadka uu mu'adinku ku dhawaaqayo oo kale adna inaad ku dhawaaqdo. Mathalan, mu'adinka wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar." Adigana maxaa laga raba inaad dhahdo? "Allahu akbar, Allahu akbar." Cumar bin Khataab radiallahu canhu xadiidkan ka dhegaysana wuxuu yidhi: "Idaa qaala almu'adinu Allahu akbar, Allahu akbar, faqaala axadukum", waa xadiid, "Allahu akbar, Allahu akbar, uma qaala almu'adinu ashhadu an laa ilaha ila Allah, qaala ashhadu an laa ilaha ila Allah, uma qaala mu'adin ashhadu anna Muxamadan rasuulu llahi, qaala Qofkii ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, uma qaala xaya cala asalaa, qaala laa xawla walaa quwata illa billah. Xaya cala asalaa markii la gaaro maxaad dhihi? Laa xawla walaa quwata. Salaada u kaalaya. Markaasaad leedahay, Ilaahayow, anu xeelad iyo xoog aan salaada ku aada melihi, haddaada igu kaalmaynine Rabbi igu kaalmay. Xoog iyo xeelad aan salaada ku aada melihi, haddaad igu kaalmaynine Rabbi igu kaalmay. Qaala laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaal Allahu akbar, qaala Allah, waa isdaba socon sooma? Uma qaala laa ilaha illa Allah. Wuxuu yidhi, uma qaala laa ilaha illa Allah min qalbihi. Waa qofkii kalago qofka arrintaasi weliba qalbigiisu ay saa ugu weyn tahay, dakhala aljanna. Maxaa jannada ku gashay? Mu'adinka kalimaadkii uu yidhi unbaad adiguna ka daba tiri. Wax la heli karaa? Innagana waan sheekeynayna, waa arteenti. Mu'adinka maba naga adiibi kara xataa warkeennu, carabkeennu wuu sabri waayey ama wuu sabri la'yahay, ilaa man raxima rabbi. Xataa markii la adimayo inaanu cibaadadan intaan aan ka faa'iisano oo aan ka daba dhahnoon weliba kelimaadka dhuucno, awooddeeda waan qaadayn. Xaalad aan hadal aan ka maarmi karraba waaba lala'yahay. Nasal Allah alcafwa alcaafiya. Laba qodob baan sheegay, sooma? Qodobka saddexaad, yustaxabu an yas'ala alwasiilata linabi sal ly slam. Laba darajaa jirta, laba darajo oo jannada ku taala. Mid magaceeda waxaa la yidhahdaa alwasiila, midna waxaa la yidhahdaa alfadiila. Waa laba darajo oo jannada ku yaalla. Mid nabigay khaasun u tahay sal ly slam, tanna nabigay khaas u tahay, laakiin waa loogu tegi karaa baa la yidhi. Laba darajo wey. Cabdullaahi binu Camr binu Caas wuxuu leeyahay annahu samica nabi yaquul: idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquul huma salluu calaya, igu salliya kadib sal ly salam, fainahu man sallaa calaya salaatan sala allahu biha calayhi cashran. Hal mar qofka igu salliya, Ilaah baa 10 jeer ku salliya. Huma salu llaha liya alwasiila, darajada alla inuu i gaadhsiiyo alla ii weydiiya, fa innahaa mansilatun fi ljanna, waa darajo ku taalla jannada, laa yanbagii ila licabdin min cibaadi illaah, oo mana habboono hal addoon oo addoommada alla ka mid a, hal qof unbaa iska leh. Wa arjuu an akuuna ana, buu yidhi, rajo weyn waxaan ka qabaa inaan aniga noqda buu wuu yahayba marka. Idan wa arjuu an akuuna ana, faman sa'ala liya alwasiila, darajadaa inuu alle i gaadhsiiyo qofka Ilaahay ii barya adinka kadib, xallat lahu shafaaca. Riwaayo kale, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, qiyaama markii la gaadho anaa gacanta qabanaya. Allahu akbar. Waa la adimay, waxaad aqriday maxay? Adinkii intuu aqriyay baad aqriday, kadibna maxaad samaysay? Nabigaad ku salliday sala allahu alay wasalam. In nabigan Ilahay maxaad u weydiisay? Darajada Allah inuu gaadhsiiyo subxaana wa tacaala. Jaabir bin Cabdillah ku daro, man qaala xiina yasmacu nidaa, adinka markuu maqlo qofka dhaha: allaahuma rabba hadihi addacwati attaama waasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila wabcathuhu maqaaman maxmuuda aladii wacadta, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Qofka markuu adinka maqlo dhaha allaahuma rabba, ducadan aqriya haddaan sheegnay, allaahuma rabba haadihi addacwati attaama. Addacwa ataama kelimaadka waxaa loola jeedaa baa layidhi kalimaat ullahi taama, kelimaadka Ilaahay ee dhammayska tiran ee aan ceebta lahayn, ee Qur'aanka Ilaahay iyo asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay aan innaba wax nusqaana iyo ceeba aan lahayn ayaa waxaa loo jeedaa alkalimaat ataama. Wasalaati tafsiir, tafaasiirta ka mid ya, wasalaati alqaa'ima, yani ay asalaati alatii qaruba qiyaamuha, iyo salaadan hadda mar dhow loo istaagi doono. Maxaa yeelay salaadan loo adimay soo mar dhow looma aqimi doono oo looma istaagi doono. Yacni wasalaati alqaa'ima, yani ay salaati alatii qaruba qiyaamuha, salaadan mar dhow loo istaagi doono rabbigii iska lahaayo kelimaadkiisuna ay dhammaystirnaayeeno, Allihii ay u sugnaatay kelimaad dhammaystiran oon ceeb iyo nusqaan midna lahaynow, allihii salaadan loo istaagi doono hadda mar dhow, allihii lahaayow, aatisi Muxammadan sala Allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed waxaa siisaa alwasiilata sii. Wasiilada marka waxaan nidhi waa darajada hadda aan sheegnay. Marka markaad adinto ducadaasaad ugu ducaynaysaa alwasiila waalfadiila, ayadana waa darajo kaloo aad iyadan u weyn wey, waa laba darajo. Wabcathu maqaaman maxmuudan, allow Nabi Maxamed soo saar maqaam lagu mahdiyo, waa maalinta qiyaamo, weliba maalintaad Rabbiga u yaboohday. Qofka ducadaasiis adinka kadib aqriya, nabigana ku salliya sala Allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama markii la gaadho aniga shafaacadayda ayaa u waajibaysa, shafaacadayda anaa gacanta qabanaya, anaa u doodaya, anigaa.